Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, waa barnaamijkeeni cusbaa oo aan waraysiyada ku qaadaynay, waana waraysigii labaad oo aan halkan idinkugu soo gudbinayno hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo inta badan waraysiyada halkan aan kusoo gudbinayno ay yihiin kuwo arrimaha bulshada la xiriira, si aan bulshada ugu soo gudbino wax faa'iido leh, isla markaana ay wax un ka faa'iidaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay La Hadal Dahraan. Waxaana qeybtiisii labaad ama wareysiga labaad aanu ku wareysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waqtigiisa inoo huray, mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo Dhuxul ku naaneysan, waxna ka bartay oo ilaa iyo gaaray heer master ee kuliyadda siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Waana uga mahadcelinaynaa runtii waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray iyo in uu wax un ku saabsan halkan uu kasoo gudbiyo waxa uu aqoonta u leeyahay oo isleeyahay bulshada way anfacaysaa. Barnaamijkan diiradda si toos waxaan ugu saaraynaa arrimaha dhalinyarada iyo mustawaha maanta ay caalamka ka joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo falanqeyn dheer runtii aan ku samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow page-kayga iyo bahda Dahraan Media, soo dhawow.
Ibrahim, aad umahadsanta. Hadda aada isku wareysanaye si media ahaan hadda isku wareysanay, laakiin war iskuma kaayadhin. Aada umahadsan tahay. Dadka qaybaha kuwaada ku casuuntayna kamid noqdaan laftigayga aad ay farxad igu tahay.
Waa mahadsan, aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye, maxaa lagu qiimeyn karaa maanta ee dhalinyarada Soomaaliyeed mustawaha ay joogaan? Maxaa lagu qiimeyn karaa?
Horta su-aal aada u muhiima. Habka ugu fudud oo qofka bini aadanka wax ku fahmi karaa waa tusaalaha. Marka waxaa rabaa inaad tusaalayaal kugu sheego garaad ahaan iyo dareen ahaanba dhalinyarta Soomaaliyeed maanta heerka ay joogaan. Garaad ahaan haddaa kaaga bilaabo, waa dhaweyd Kenya waxaa ka dhacday mudaharaadyo aada u xoog xoogan. Baarlamaanka ayaa wuxuu saxiixay finance bill, cashuuraadka iyo waxyaabahaas. Baarlamaankii waa ansixiyey. Waxaa u dhinaa saxiixii executive-ka, madaxweynuhu inuu saxiixo oo golaha waxay gudubtay golaha xukuumadda. Dhalinyartii reer Kenya masiirkoodii kumaysan aaminin baarlamaankana, kumaysan aaminin oo ah golihii shacabka, xukuumaddana kumaysan aaminin masiirkooda siyaasadeed. Ayagaa miiska yimi, ayagaa mudaharaadyo xooggan qaaday, ilaa markii ugu dambeysay biilkiina la tuuray, golihii xukuumadda xataa markii dambe isku bedel laguma sameeyey. Taas waxay ku tusinaysaa wacyiga dhalinyarta Kenya oo wax yar noo jira. Middaa mid lamida maalin mal dhoweed waa ogeyd.
Iyagoo xataa haddaa ku dartid khataro badan maaragtay wajihi karaa oo dowlad dhan ciidan la hordhigay, qaarkood ay dhinteen maaragtay, haddana aysan cabsi gelin oo maaragtay go-aankii ay rabeen ay fuliyeen ilaa ay xukuumadda xataa rideen.
boqolkiiba Ay rideen. Marka dhanka Soomaaliya, maalin dhoweed wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay system cashuuraadka waddanka lagu qaadayo. Dhalinyarta Soomaaliyeed, yani anu ma ka hadlayo inuu nidaamkaas wasaaradda maaliyadda inuu saxsanaayo, inuu khaldanaa ma ka hadlayo, laakiin waxay ahayd dhalinyarta Soomaaliyeed inta miiska yimaadaan in aragtidooda ama haddii diidan yihiin ay diidaan, haddii taageersan yihiin ay taageeraan. Dood aad u adag oo ka socotay bay ahayd golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Dhalinyarta Soomaaliyeed meesha ay qayb ka noqon lahaayeen, iska daa ina ka hadlaane, waxay ku mashquulsanaayeen TikTok, waxay cayaarayeen geemam qabiil ayagoo boqolaal kun oo doolar ku bixilaya. Yani boqolaal kun oo doolar qabiilka xataa haddii qabiiladoodii iskuulaad ugu dhisi lahaayeen, yani waa ogtahay sanad walba ay abaari dhacdo, boqolaal kun oo doolar bay beesha caalamka ku bixisaa inay Soomaalida biyo ugu dhaamiso, inay iskuulaad u samayso. Marka beelahay kasoo jeedeen haddii iskuulaad ugu dhisi lahaayeen, xataa wax un la taaban karay ahaan lahaayeen. Yani wacyihaan halkaasi ka joogaan, ma ogtahay. Bangladesh mudaaharaadyaa ka dhacay oo xukuumadda ilaa ay dhalinyarta turtay, weliba arday baa mudaharaaday. Waxay ka mudaaharaadayeen ardaydaas waxna haysata wax ka duwan maahayn, maogta shaqa la'aan bay ka cabalayeen iyo nidaamka cadaaladda wax ka khaldan yihiin. Anigu intaa waana haysataa problemadaas, laakiin dhalinyarteen wacyiga meesha ka joogta wataa kuu sheegay garashadooda. Game ba waxaa lagu ciyaaraya TikTok ayagoo qabiila matalaya. Waxaa dhacday dagaalkii labaad adduunka buu Hitler baa wuxuu qabsaday Faransiiska.
Faransiiska marka waxaa kasoo jeeda Napoleon Bonaparte, oo Napoleon oo ah taariikhda marka la eego hogaamiyaashii adduunka magaca lahaa ee wadamo badan qabsaday. Marka Hitlerna wuxuu dadka aada u dirsaa taariikhaha. Marka meelaha qaarkood waxaa la dhahaa xataa inuu Hitler uu aada u admire garan jiray, uu ixtiraami jiray Napoleon. Marka markuu Faransiiska qabsaday, muddo yar buu ku qabsaday Hitler Faransiiska. Markuu qabsaday Faransiiska, khudbad wuxuu jeediyay aad caan u noqotay. Marka Napoleon uu dhintay buu message diray, wuxuu leeyahay: "Waddankaagii baa qabsaday kadib markii dhalinyartaadii ku mashquushay tumasho iyo wax meelaa." Yani farintaas waxay tusaysaa Hitler wuxuu ogsoonaa waddan isa dhalinyartiisu wacyigiisu joogto inuusan baabi'i karin, moogtahay. Marka wacyi ahaan horta halkaasa maraynaa, damiir ahaan baa ku sheegaya meeshaan marayno. Marka wadamada kale adduunka tusaale kaga soo qaadaya damiirka dhalinyartooda. Tusaale waxaa kaga soo qaadayaa kacdoonkii Carabta ee Rabiicul Carabi la oran jiray, Arab Spring, oo 2010-kii, 11-kii wadamada Carbeed ka dhacay. Tunisia nin dhalinyaro ah bay booliisku dhibaato u geysteen, kadibna waa isgubay. Kacdoonkaas muxuu sababay? Keligii taliyihii Tunisia ku dumay.
Waxaa canshuur la xiriiray ahayd amaleynaa ninkaa dhalinyarada
Haa, waxay ahayd nin dhalinyaro ah oo qudaartii wax saas iibiya, laakiin waxyaabo badan oo guud baa jira, shaqa la'aan iyo dhibaatooyin uu keligii talis ku hayay baa jira.
oo canshuur ka cabanayay.
Wiilka yara isgubay, waxaa u malaynayaa wuxuu isgubay 2010-kii bishii December dhamaadkeedii, 2021-kii January buu dhintay. Kacdoonkii ka dhacay Tunisia kasoo bilaabay Tunisia ku dhacday, Mubaarak iyo Masar baa dhacay, Qadaafi baa ku dhacay, Syria dhacday, oo markii dambe ilaa uu Raash ku badbaadiyo. Yani damiirkoodu maxay ka dhidhiyeen dhibaatadaa yartaa wax dhaqaajisay waxaas ummada ah. Haddii taariikhda kale dib u eegno, sidoo kale South Africa waagii gumaystuhu haystay, niman dhalinyara oo madow oo mudaxraaday, systemka waxbarashada iyo waxaas kasoo horjeesteen, waa mudaxraadeen. Nin dhalinyara oo 12 sano jira, ilmo yar baa lagu toogtay. Waxaa la odhan jiray Hector Peterson. Wiilka yarkaa xabad baa lagu dhuftay, waa dhintay. Nin baa qaaday, marka sawir baa laga qaaday
Wiilka yarka ahayoo oo meyda.
wiilka yarka soo meeda, sawir caan hadda taala looga dhisay South Africa. Sawirkii wuxuu gelgelay caalamkao dhan, waana waxyaabihii sababta u ahaa inay South Africa xorriyadda qaadato. Tusaalayaasha waa wadi karnaa, dee kun tusaalayaal waa soo qaadan karnaa oo dadku markii damiirkoodu kacay waxaa lagu sameynaya xaaladda waddankooda ku jirta isbeddel ku sameeyeen. Soomaaliya haddaan u nimaano, kumanaan qof baa naga dhimata, haddana damiirkeen wax uu isbedelayaa ma jirto. Yani siyaasaddii baa ku dhibaataysannahay, si kastaa u dhibaataysannahay, haddana damiirkeenu ma jixinjaxaayo, damiir ma jiro. Marka damiir ahaanna halkaasaa maraynaa. Marka waa wax aad u foolxun meesha hadda aan joogno. Waxyaabo badan baana sababaa la oran karaa, laakiin weli rajaa jirta oo inay wax isbedeli karaan, rajaa baa jirta.
Rajada aad is leedahay waxbay isbedeli karaan maxay tahay? Haddiiba ilaa intaasoo tusaale aad soo qaadatay, damiirka dhalinyarada Soomaaliyeed halkuu joogana aad soo qaadatay, rajada xaggee kasoo gelaysaa?
Eeg, ma ogtahay taariikhaha wadamo badan baa burbur soo maray, maogtahay? Wadamo badan baa burburay, wadamo badan baa faqri soo arkay, wadamo badan baa yani meelo hoose dunida gaaray. Kow iyo labiyo la oran karo, Singapore ha ahaato, Rwanda ha ahaato, haddana waa kasoo kabteen. Keliya waxay u baahan yihiin dadku in wacyigooda kor u qaadaan. Kama soo haro go'aanada saxda ay dadku qaadanayaan, go'aamo sax dadku ay qaataan, dhalinyartu wacyigooda kor u qaadaan, wax dantooda ay ku fogaan. Intaa keliya horumarka ka xigaan inay bulshooyinka horumar gaaraan.
Wacyigu wuxuu la xiriiraa xagga aqoonta, sooma?
Okay,
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho kuma yara marka la yiraahdo dalka waa aragtay sanad walba ahay inta boqol oo qof oo maaragtay ama inta kumanaan ay ahayd dhalinyaraha ay qalin jebisay jaamacadaha ka baxa, haddana weli wacyigii waa hooseeya.
horta dee aqoontu keliya ma aha qofku inuu shahaado waraaq soo qaato, moogta, certificate caddaynaya inaad waxbarasho aaday. Aqoontu taa keliya maaha, moogta. Waxaa loo baahan yahay garasho iyo wacyi baa loo baahan yahay. Yani eeg, Soomaaliya tusaale kuu sheegaya hadda Soomaaliya marka xornimada qaadanaysay, dhalinyartii SYL asaastay. Annaga waa naga aqoon yaraayeen jiilka hadda jooga, laakiin wacyiahaan waa naga ballaarnaayeen. Tusaale hadda ku sheegaya, waagii hore waxaa la oran jiray SYL, waxaa la oran jiray SYC, Somali Youth Club. Dadkii bedelay aragtidan SYL loo guuro Somali Youth League waxaa ka mid ah Aadan Cadde. Aadan Cadde in SYL loo guuro wuxuu ka keenay aragti dhaqdhaqaaq ee ka jirta Pakistan buu ka keenay. Maxay ku tusinaysaa dee inuu aqoon badan maaha, laakiin wacyigiisu meeshuu gaarsiisanaa adduun wadamada wadanku meesha adduunku meeshuu marayo.
Inuu ahaa ninaan gobol ku koobnayn oo caalamka la socdo wacyigu si fiican.
Laakiin wacyigiisu aad u ballaarnaa moogta, xataa waddanka kama bixin, waxbarasho banaanka ma aadin moogta.
Si fiican.
Annagana de hadda wacyigeenu waa dhalinyarta Soomaaliyeed waa garanaysaa wacyigooda meesha hadda marayo, waxa maalaayacni lagu mashquulsan.
Gabar lasoo qarxiyey iyo buu ku kooban yahay iyo nin lasoo qarxiyey iyo
Marka dhalinyarta Soomaaliyeed horta marna
hebel oo qac laga yeersiiyey iyo
halkaasaa la maraya moogtahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed horta mar ayagaa dulmi lagu sameeyey, marna ayagaa isdulmiyey, marna ayagaa waddankooda dulmiyey.
Saddexdaas fasiraad ma kala helaysaa?
Horumar ayagaa la dulmiyey oo systemka dowladeed baa anagana lagu dulmiyey. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa garanaysaa dadkii jiilashii naga horeeyey ayagaa waddanka inuu waddanku burburo qayb bay ka ahayeen marka koowaad. Waddankii markuu burburan ayagaa xukunkii la wareegay. Haddee fashalka meesha jira qayb bay ka yihiin oo anagana dulmiyeen. Marna anagaas dulminayo. Yacni eeg, gabayba waxaa jira uu leeyahay Wersan, uu leeyahay yani wuxuu leeyahay gabaygu, wuxuu leeyahay isku dayana xasuusto, wuxuu leeyahay nin gundaha kaaga jaray gaadmo iyo wax saasa inuu guntiinada kuu xiraa mi I don't know, guntiga inuu kuu xiraa yani soo goori kala maaha.
Guntiga inuu ku xiraa. Macnaha ninkii adiga ku dilay inuu adiga ma aragtay
Yani ninkii yani dowladnimadaada kaa burburiyey. Eeg, anaga jiilka hadda aad jirno, jiilkan haddeer waxbarasho ma helin free ah, caafimaad ma helin, dowladnimo ma helin, nabad ma helin, afartaa midna ma helin moogta. Ninkii afartaa kugu sameeyey maanta haddana inuu ku dhaho waa ku maamulaya anoo siyaasi taageer, hogaamiyaa ku haya ama magaca qabiil ha isticmaalo, oo haddana adigo aad taageertid adoon ogeyn wuxuu dan ku wado, waa gunnimo de, gunnimo ka weyn ma jirto.
hogaamiyaha ku ah.
Marka adaa isdulminaya moogta, adaa dulmi naftaada ugu filan. Eeg hadda maalin waadhiba dimuqraadiyad baa laga qabtay soo Puntland. Anigu waxaa ka mid ahaa dhalinyartii aad kugu ololeysay 2020kii in shacabka lagu celiyo codkooda oo dhalinyartu wax doortaan.
Arrintaa dimuqraadiyadda waa usoo laabanayna, su-aasheeda waa ii diyaarsan tahay iyadu.
Marka yani waxaa kaaga sheegay, tusaale kaaga sheegay yani si ayagu isku dulminayaan.
Si fiican.
Okay, rajada qabnay waxay ahayd haddii dhalinyarta codka dib loogu celiyo in codkooda wax u goylayo moogta. Oo waxaa lahaa systemku siyaasadeed wuxuu xiran yahay niman odayaal oo qabqablayaal ah, soo ma? Waxaase nidaamka dimuqraadiyadda la gaar aad ugu ololeynay haddii dimuqraadiyadda loogu celiyo dhalinyarta codkooda gadaal, yacni dad saxay dooranayaan, ayagaa hoggaanka qayb ka noqonaya, go'aamo saxay qaadanaya, wax masiirkooda taabanaya bay samaynayaan. Wax dhacday ma garanaysa. Hadda 35 degmo soo maaha inta laga qabtay? 35-taa degmo caawa saxaafi baa tahay, haddaad mikrofoonka la dhex qaad dhexdid qof walba yaa u codaysay, dhowr boqol oo kun oo qof aa codeeyay moogta. Yaa u codaysay xisbi hebel, maxaa ugu codaysay haddaa weydiisa ma garanayo. Dadku ma garanayo waxay ugu codeeyeen.
Kuwii u codeeyeen oo xildhibaanada ah oo lasoo saaro naftigoodana dadka qaybtiis baa hadda ka cabanaya, waxay leeyihiin xildhibaankan maba ogaba in lasoo doortay oo juhdi la geliyey oo qorax loo soo istaagay.
Hadda xildhibaanku waxa ku doortay adigu ma garanaysid moogta. Waxaa arkaa, waa aragtay TV-ga, islaan waxay leedahay waxa uu codeeyay xisbi hebel maadaama ciyaal u dhalay moogtahay. Xisbi hebel dhan usu xisbi ciyaal lagu dhali karo, laakiin waxay leedahay xisbi hebel ee wacyiga meeshu maraayo moogta. Xisbi hebel baa u codeeyey maadaama ciyaal u dhalay. Nin kalena wuxuu lahaa
Ma ahan waxaasuu ii qabanayaa iyo halkanuu wax iiga tarayaa iyo ceel buu noo qodayaa iyo ma ahan, waxaa weeye ciyaal baa u dhalay sidaa tusaalaha usoo qaadanayso.
ma jirto, ma jirto, ma jirto, ha ma jirto. Haddana nin kala arkay laba risaal uu leeyahay waxa u codeeyey xisbiga dowladda maadaama dowladda lacag haysto, xisbiyada kala shiid yihiin. Yacni dadka wacyigooda heerkaasu maraaya moogta. Xisbiyadaa kuusoo dhiman, xisbiyadu ma jiro xisbi xisbi wax kaga duwan.
Isku wada fikir. Isku fikir yaan oranaya, raaligelin baa ka baxay, wax fikra ma leh siyaasadeed.
Fikir ma jiro.
Siyaasadeed sideedaba. Eeg, xisbiyada maxaa loo sameeyaa? Maxaa loo oran waaya hal xisbi, dhowr xisbi loo doortaa? Dhowr xisbi waxaa loo doortaa, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa xisbi inuu yahay xisbiga shaqaalaha. Xisbiga shaqaalaha waxaa loo doortay dadka shaqalaanta ka cabanaya ama shaqaalaha la dulmiyo. Intay aragtidooda xisbiga ku mideeyaan inay xisbiga doortaan, birina xisbiga marka waqtiga doorashada la gaartay kula xisaabtamaan: shaqalaanta 80% baa ahayd, maxaa ka qabata? Hoos ma u dhigta? Hadduu nambar fiican ka qaatay, in mar labaad loo codeeyo xisbiga cadaaladda, dadka cadaalad darrada ka cabanaya. Laakiin annaga wax inoogu kala duwan yihiin ma jirto. Xisbiyada aragti uma taagnaa. Marka waxaa la sameeyey dhalinyartii in la dhaho: okay, adigu xildhibaan Ibraahim baa tahay, degmadaada waa Garowe, reer hebel baa tahay, marka qolyaha reer hebel reerkiina dhalinyartooda u tag, soo aruuri, kursigeena difaacana dhahan.
La xiriir. Waxa iska public ah bay ahayd waayadii social mediaha lagu soo bandhigayaba ha.
Si public ahaa, si caadi ah. Ninka dhalinyarta ahi waxbarasho ma haysto free ah, caafimaad ma haysto, waa shaqa la'aan baa laga yaaba ninka saas. Ma intuu fakaro, ma isla qofka ku dooranaysid, war muxuu kuu qabanaya masiirkaaga? Horta halkaasaa maraynaa, isdulminta waa ku dheeraaday.
Mhm.